Maanta waxaan leeyahay niyo qalin baan siinaa, qorigaan qaadan lahaa baan ku maanta qalin baan siinaa.
Dumarka reer Somaliland oog baanu isku wada shubaynaa maanta. Ciidanka waxaan leenahay
guutadeedii shanaadayna waan idiin soo socdaa, waan idin garab taagnahay.
Kulanti habboon lahaantiiba daawadayaal, halkan ayaan ku sugannahay waa garoonka weyn ee magaalada Hargeysa, kaasi oo isugu yimaadeen dadweyne aad u tiro badan oo taageeraya ciidamada qaranka Somaliland.
Waxaan u hambaliyeynayaa ciidankayga qaranka. Waxaan leeyahay igu wanee xaggaad geli, walaan waa la soo daynayaa. Raggaan googaradda u xidhan way gabanayaane. Garow waan degaynaa soo gabagabayntana. Faysal Cabdi Bootaana xariiq ma gaadhsiin kartid, kuwa kalena xariiq ma gaadhsiin kartid. Somaliland oo Faysal Cabdi Bootaan.
Garawe inoo ballana, Garawe, Garawe, Garawe inoo ballana. Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada degmada Axmed Dhagax, waxaan halkan kala hadlaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, hubkii yaragaba fasaxoo siida. Intaad xeerinaysa lama garanin, intaad wada dhalasheeraysa lama garanin. Waxaan leeyahay madaxweyne, siida raggoo fasax. Waxaan la hadlayaa ciidanka qaranka Somaliland. Waxaan leeyahay idinkaan idinku huridnaa, idinkaanu wax idinku nahay. La'aantiin maanaan faraxneen, la'aantiin nabad kumaanaan seexaneen. Garabkiinaanu taagannahay, garabkiinaanu taagannahay, hiil iyo hoob waanu nala garab taagannahay ciidanka qaranka. Waxaan leeyahay waanu idiin imanaynaa, oog baan ku soo soconnaa. Idina rag iyo nasiibkiin oo nala dumar iyo nasiibkiin.
Ciidankeyga waxaan u rajeynayaa guriga gooniba dhammaantiin. Waxaan leenahay insha Allah annagaa mar kasta iyo xili kasta iyo waqti kasta idin garab taagan oo asoo idinku helanaani xiiqaynaa hamoodiina dadla'aantii mar kasta anaga idin garab taagan. Ciidankeyga waxaan u rajeynayaa guul mar kasta.
Cabdi Bootaan iyo maxaabiista kale la hayana uma hayne, waanu aalaynaa.
Did la oran waayo maantida la leeyay ee Somaliland. Waxaan leeyahay marna qaranka u biqina. Waxaan leenahay Somaliland ha noolaato.
Diyaar garooba u wareey, qof badbaadaya ma jiro. Mar haddaad abaal noo dhigan weydeen, idinkana waxba laydin dhigan maayo. Carruur iyo cirrooro ciidanka ee garabkan
Maanta wax kale xaggaa ma sii istaagay. Waxaan leeyahay niyo qaranku ha jira, ha jira niyo. Assalaamu calaykum. Maanta waxaan salaamayaa dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland siday shacabka ugu garab taagan yihiin madaxweynaha iyo labada xisbi mucaaradna. Waxaan leenahay garab gala ciidanka. Mudan madaxweyne, haddaad maalinkii ay fasixi lahayd ciidanka, xilligaana lamii soo gaadheen in ciidankeenna la jebiyo. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, tuutaa xidho, Ciray tuutaa xidho, Faysalow tuutaa xidho, dagaalka ku dhawaaqa. Dagaal dhiig kuma, dagaal wiil kuma dhashee, wiil baa ku dhiman. Taa waan ogahay, laakiin waxaan uga digayaa meydkayaga lagu tumanayo. Adeer, maxaad noo haysataan?
Ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, gaar ahaan shacabka reer Somaliland ee ballaaran ee maanta halkaa isugu yimaaday. Waxaan leeyahay ciidanka qaranka Somaliland hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Halkaan joogno waan ka sii socon lahanay. Barya culustana waxaan leeyahay garow waa inoo badana. Weligayba kama gaban meel laysu soo galay, golof iyo culaad iyo kama nacna geerida. Maanta waxaan leeyahay niyo qalin baan siinaa, qorigaan qaadan lahaa baan ku maanta qalin baan siinaa.
Waxaan salaamayaa ciidankayga jiidda hore. Ilaahay inuu wax khayr siiyo uu dalka inoo daafacaan. Garow haddii dha ku kulanno, bismillaahi kariisaan jecelahay. Ha ku seexan, ha ku seexan Garooweyo Buuhoodle waa inoo.
Wixii dhaca way dhaca, laakiin waa isha ciidanka Somaliland. Waxaa leeyahay mar kasta guulaysta insha Allah. Before after baa ka dambayn doonta. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa leeyahay mar walba guulaysta insha Allah. Anaga mar walba garabkiina taagan mar walba insha Allah. Guul baan idin rajaynaynaa dhammaan ciidanka qaranka Somaliland.
Gaar ahaan ciidanka Somaliland. War anagu waxaan leenahay arday baan qalinka wallahi waan dhigaynaa, wallahi qoryaa kuma delina.
Waxaan salaan uga diraya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Raggaad naga haysaan waxbaa ku faana, kuwiina jeelasha ku jira ayaa u noqon. Ciidanka iyagu ha waaro, annagu waxba uma noqono. 8 bilood baan cagtaydii ku hooseynay, 8 bilood saaxib gartayna. Maantoo kaliya waxba uma noqonano annagu. Nabad ballaan ciidanka Soomaaliya. Garow waa inoo ballana, Garow meelaha nama soo celinayso.
Waxaanu maanta muujinaynaa inaannu garab taagannahay ciidankayaga qaranka oo aannu leenahay ha u biqina, waannu idin garab taagannahay. Waxaan idin rajaynaynaa guul waarta insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaannu idin rajaynaynaa guul waarta. Waxaan u sheegayaa reerahan reer Laascaanood iyo nimanka garaadlawaayaasha ah ee dagaalamaya ee dumarka ragga mindiyaa la dhacaya wata, waxaan idin leeyahay haddaad dad islaamaa tihiin, dumarka ragga yaga mindiyaa la dhacaya nooga qabta.
Waxaan leeyahay annagu qalin baan wax ku barannaa, qalin baan dalkayga ku difaacaynaa, laakiin hadday naga firsan weydo wax wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waanu dhigaynaa baan kuhi. Qalinkaanu sidayno wallaahi waanu dhigaynaa, dalkaygaanu difaacaynaa.
Dalkaygaanu difaacaynaa, waxaanu wax u baranaynaa waa dalkayga, waxaanu wax ku nahay waa dalkayga, waxaanu wax subax walba u soo kalahnaa waa dalkayga. Waar haddii dalkayga aanu difaaco walayaa wax noo qabanaya. Geesiyada maalin walba halkaa lagu laynaya, geesiyadeeda qaranka difaacaya baa halkaa lagu laynaya. Waxaan leeyahay taliyo Faysal Cabdi Bootaanna, waxaan leeyahay rag baad la joogtaa, waxaad la joogtaa rag baad la joogtaa, maxaabiis baad u tahay, nin baad maxaabiis u tahay. Hadalka leedana wii soo gaadhay. Waxaan leeyahay waar abidkii rag waa goy jiray, tanise waa gow. Abidkii rag waa goy jiray, tanise waa gowe.
Halkan ka sheegayaa marna inaan qaranka loo baqanayn. Maanta halkan waxaa la iskugu soo baxay si loo difaaca ciidanka qaranka oo loo dhiirigeliyo. Halkan baa jeedaan Laascaanood halka u soo sokaysa ilaa Gara waa inoo ballana. Soo ballanina ma aha, soo ballanina ma aha. Marna aan iyo jabana ciidankow. Waxaan wax u baranaynaa inaan beritoole ciidanka qaranka anagu noqono. Anigu siibaan qaranka aad baan u jecelay, ciidanka inaan beri noqono aad baan u jecelay. Ciidan bay noqonaa dhammaantiin, dalkeenaan difaacayna insha Allah.
Somaliland, gaar ahaan dumarka, waxaan leeyahay horta waxaan aad ugu hambalyaynayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kaloon aad ugu hambalyaynayaa madaxweynayaashayada kale, Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal ayaan aad ugu hambalyaynayaa. Waxaa kaloon hambalyo bogaadina dirayaa dhammaan shacab weynaha reer Somaliland. Waxaa kaloon hambalyo u dirayaa dhammaan shacab weynaha reer Somaliland meel kasta oo ay joogaan. Waxaan kaloon hambalyo ballaadhan ballaadhan u dirayaa ciidamada qaranka meel kasta oo ay joogaan. Waxaan leenahay hiil iyo hooba waan idin garab taagannahay. Hiil iyo hooba waxaan leenahay waan idin garab taagannahay. Maanta wixii ka dambeeyana waxaan isku wada shubaynaa haddaan nahay dumarka reer Somaliland, oog baan isku wada shubaynaa maanta. Ciidanka waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Fariin uga dirayaa, ducaa uga diraya, garab istaag u muujinaya ciidankayga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Anigoo ah Marwo Janan ee guutadayda iyo janankaygaba waxaan idin leeyahay guul iyo gobonimo. Waa gebagabee, guulayso gaashaanbirow, guulayso goobaha dagaal, guulayso kuma gaba nasiib, kuma gaado cadow, guulayso. Waar dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guul baan idin leeyahay. Guutadeydii shanaadayna waan idiin soo socdaa, waan idin garab taagnahay.
Saddexda gol qaran waan salaamayaa, ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan meel kastay joogaan waan salaamayaa, gaar ahaan ciidanka militariga ee qalabka sida ayaan ku seexanno. Waxaan leeyahay horta la'aantiin gaari cad maanaan wadaneena, idinkaan idinku gamaanaa, idinkaanaan idinku hurudnaa. Waxaa kaloo halkan fariin dheer uga dirayaa saddexda xisbi qaran ee imaka waddanka jooga, xisbiyada kale ee soo socda.
Alxamdulilah calaa kulli xaal. Halkan waxaan ka salaamayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah caafiyo, inta cadowga hayana Allah ka soo daayo. Waxaan leeyahay geesiyaal baad tihiin, raggii hartili qala baxay imakana way joogaan, waa guulaysanaysaan. Qaranka Somaliland wuu idin garab taagan yahay, ha niyad jabina, waa idin garab joognaa. Geesiyaal baad tihiin, geesiyaal baad tihiin, weligiina laydinkama guulaysan.
Hibe Ibraahim, Saab TV, magaalada Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.